Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan dhiirigelina waxa uu xarunta qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu kula qaatay xulka kubadda cagta gobolka Haylaan oo ku guuleystay tartankii kubadda cagta ee dowlad goboleedka Puntland oo ka qabsoomay magaalada Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay xulka kubadda cagta gobolka Haylaan, islamarkaana la qaatay kulan dhiirigelin iyo maamuus ah. Xulka Haylaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho kadib markii ay ku guuleysteen ciyaaraha koobka gobolada Puntland oo ka qabsoomay magaalada Garowe. Madaxweynaha oo xulka ugu hambeeliyeeyey guusha ay gaadheen ayaa xusiyey ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin xasiloonida, isdhexgalka dhallinyarada iyo horumarka dalka, waxaana uu tilmaamay in sida ay ugu muhiim yihiin islamarkaana ay ciyaaruhu yihiin qaar u muhiima la dagaalanka xagjirnimada, maandooriyaasha iyo tahriibka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha dhallinyarada iyo isboortiga Mudane Xamse Siciid Xamse, wasiirka qorsheynta Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xulka kubadda cagta gobolka Haylaan ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay inay dishay xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ka hadashay arrinta gabarteeda.
Anigoo ah Qaali Maxamuud Guhaad, Ikraan hooyadeeda, gabadhayda waxay ku dhalatay gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxay dhalatay 1996-dii. Waxaan ka guurnay iyadoo yar oo bilo jirto. Waxaan degnay dalka Kenya. Kenya primary ilaa secondary ilaa heer jaamacad ku dhigatay. Waxay dalka dib ugu soo noqotay 2017-kii. Waxaa shaqaalaysiiyey taliye Sambaloolshe. Intaas kadib waxay ka shaqo bilowday gobolka Banaadir 2019-kii. Waxay aaday 2019-kii dalka Ingiriiska, UK. Waxay u aaday waxbarasho. Waxay ka soo laabatay 2020-kii bishii lixaad. Markay soo laabatay bishii lixaad, waxaa ka dhacay adduunyada, waxaa ka dhacay cudurkan coronavirus. Saas adligeeda jaamacaddii loo xiray. Markii jaamacaddii la xiray, iyadoo London joogto oo macnaha jaamacaddiina coronahaas adligiis loo xiray, waxaa soo wacay Fahad Yaasiin. Siday ii sheegtay gabadhu, Fahad Yaasiinaa soo wacay, waa ila soo hadashay. Waa soo baxay tiri, hooyo, Xamaraa soo aadaya, Xamaraan soo aadaya. Markay dhahday, waxaan idhi, maxaa usoo baxaysaa? Waxay tiri, jaamacaddii waa la xiray. Maxaan ku dhahay, waxaana i wacay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, marka Xamaraa aada. Saasay kusoo baxday, Xamaray timiday. Xamar markay timiday, waxay joogtay Juunay timiday, Julaay iyo Agost iyo Sebtembar iyo Octoobar iyo Nofembar iyo December. December 28-deedii Ankara inta ka baxday, Ankara noogu timiday. Waxay nala joogtay January iyo February iyo March. March aakhirkeedii 27, 26 ay naga soo tagtay oo loo yeeray oo ay timid Muqdisho kusoo laabatay oo dhahday waa lee yeeray. Marka intay jaamacaddeediina onlinekeeda iska baranaysay. Waxaa jirtay inaan maalin soo wacay. Markaan soo wacay, waa iga qabatay. Maxaa kugu dhacay? Codkeedaa laciif ahaay. Waxay tiri, hooyo, madaxa i xanuunaayo. Maxaa kugu dhacay? Maanta ninaa iga soo xanaajiyey, kulanajiis la yiraahdo oo hay-addaas ka shaqeeyo, oo maanta i handaday oo aan ka xanaaqay oo waxyaabo aan jeclaysanin i weydiiyey. Maxay yihiin wuxuu ku weydiiyey? Iima sheegin. Anaa imaanayo, markaa imaadaa hooyo kuu sheegaya, ay dhahday. Waxaa dhacday habeen inaan soo wacay oo habeenkan oo gabadha la afduubi doono, video callan kula hadlay. Intee u socotaa? Waxay tiri, taliyaha i wacayoon u socdaa, taliyahan u socdaa. Markay tiri, yaa ku wadaaya saacaddan? Waxay tiri, iyagaa iisoo diraya gaariyaashooda mid ka mid ah aa la iisoo dirayaa, nin Axmed la dhahay igu dhahday, ama wadna qabad, labadaas midaa laysoo diraa. Gabadha waxay deganeeday oo ummadana u jeedaa Soomaaliyeed, wixii aqli qaboo dhan u jeedaan oo wax fahmaayo, Hotel City Plaza kasoo horjeedkiisa guri ah yay deganeed.
Xaruntan waxay isku jiraan dhowr tilaabood oo ilmo saqiiraha tegi karo. Meeshaasna meel oo waxa waaye ammaankeeda sugan yaho, qof soo geli karo jirno, irid laba iridood ka go-an. Meeshaas meel gaari soo geli kara ma gaarigii soo galay waa gaari gacan lagu soo daayay oo sharciyeysan, oo gaari sharciyeysan oo hay-adda nabad sugidda leedahay moogiye, gaari kaloo meeshaas imaan karo oo soo geli karo ma aha. Gabadhuna maaha gabar doqonahe, waa gabar caqli qabto oo qof wax bartay ahe. Qofka qaaday waa qof oo meeshii nabad sugidda gaari looga soo diray iyo qofay taqaano unbay raacday moogiye, iskama raacin gaari allow. Fahad Yaasiin qofaan isnaqaanuu ahay, qofaan isbaranayna ma ahayn. Waa ii wacay, waan u tegey. Wuxuu yidhi 2 beri ka bacdi naga warsug. Labadii beri waxay qaadatay 2 bilood iyo something, 3 biloodoo wax dhiman. Marka waxaa iigu soo xigtayba labadii xaraf oo lagu soo qoray Facebooka oo la yiri gabadhii Shabaabaa qaaday oo dilay. Waa wax iska cad, waa wax aqliga saliimkaa diidaayo, waa wax maskaxdeenna ka degaynin. Marka gabadhaydii hadday dileen, bohoshay ku rideen, ha sheegaano, waa soo baxsanaynaa, waa duuganaynaa. Hadday nooshahayna ha noo soo daayaano. Labadii bilood iyo samtigii gabadhaas iga maqneed, madaxweyneha igala hadlin, ra-iisul wasaaraha igala hadlin, waxa ka hooseeya igala hadlin. Waa arrin murugadeeda leh, qof hooyo ah oo xanuun haayo oo cunugeedii ka maqan yahay, oon loo beer laxawsanin, oon la danaynin. Meeshaas waa kugu danli iyaan u gartaa. Shabaab shaqo inuu ku lahayn isagaaba sheegay oo Facebookyadooda iyo websaytyadooda kusoo sheegay inuuna shaqo ku lahayn. Marka arrinta waaba iska cadda. Aniga waxaan rabaa cadaalad, cadaaladda nimanka u sarreeyo xeer ilaalinta ha cadaalad falaano. Waa inay Ikraan Tahliil arrinteeda sida xaqa oo cadaaladda ah ay uga hadlaan, oo cadaalad ku cadaalad fuliyaan, oo Ilaahay iyo maalinta qiyaame ay uga baqaan Ikraan arrinteeda, oo sida saxda oo cadaaladdu tahay ay uga hadlaan, ay qof ay ka baqaan iyo qof ay u aabayeele ay jirin. Marka hadday dowladdii ka hadli waysay cabashadeenna iyo dhibaatadeenna iyo waxa nagu dhacay, ilmihii yaraayo wax bartay oo waddankooda dib ugu soo noqday saan la yeelayo, waxaan u malaynaya inay caqabad ku noqon doonto dhallinyarada waddanka wax usoo baratay in ay dowladdanba iyo waxaa shaqaysanaysiin ama waddankaa wax u qaban kartiin. Caqabaday noqonaysaa because way cabsanayaan ilmihii, saanaa la yeelaya ilmihii, waa la dilaa. Marka cunug walba Ikraanuu ku quus qaadanaya oo wadani ahay oo waddanka wax usoo bartay, horow jaqda usii galaa, meeluhuu jira meel kasoo dheerow aadaya, sababtoo ah dowladdii kama hadlayso. Way u jeedaan waxa Ikraan ku dhacay, way u jeedaan dhibaatada ku dhacday, way u jeedaan waalidiintii aan oynayn oon hadlayno, hal madaxweyne iyo hal ra-iisul wasaare oo prime ministerkii iyo madaxweynihiiba ay aamusan yihiin. Marka qof kusoo dhiiranaya ma laha ilmihii waxbartay inay waddanka kusoo laabtaan. Aniga markaan hadlo oo dhibaatadayda ka hadlo oo isoo daba furfura oo soo istaagaa, Jeesow, Jeesow ha layga qabto, islaamnimo hadday jirto Jeesow ha layga qabto, Jeesow aniga ha Jeesow dadkiisa ha iga qabsadaano, ha iga qabsadaano, waa iga eheb, ammaan ha isiiyo. Gabadhayda ma matalo, wuxuu ka hadli karana ma jirto, wuxuu u yahayna ma laha, wuxuu u yahay ma laha, ha iga leexdo. Waa ka aniga markaan hadlaba i daba furfura, i daba taagane. Fadliga Ilaahay nagu nabadgeliyo. Ikraan meesha u geeyay jirtaaye. Wabilaahi towfiiq.
Waa tahay. Odayaasha dhaqanka ee beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax oo iyaguna warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka hadlay. Wariyaheenna Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan inoo haya.
Odayaasha dhaqanka beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil oo shir jiraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay war ka soo baxay maalin ka hor xafiiska nabad sugidda Soomaaliya ee lagu sheegay in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay Al-Shabaab islamarkaana ay dileen, taasi oo ay shalay iska fogeeyeen kooxda Al-Shabaab. Nabadoonnada iyo dhaqanka maanta Muqdisho ku shiray ayaa ka hor yimid warka ka soo yeeray nabad sugidda Soomaaliya, waxayna ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ugu baaqeen inuu ka hadlo kiiska Ikraan Tahliil.
Haddii meeshu nidaam iyo system iyo kala dambeyn ka jirto iyo dowladnimo, in la ilaaliyo inta taalla systemkan wax badan aan ka cabanay oon u sheegnay arrimaheena, ilaa haddana waxaana laku dulmiyo waa systemka. Waxaan rabnaa inaan ku helno xuquuqdii gabadhaas. Weli waa daba taagannahay, cid ka yeeli mayno. Waa dhimatay iyo waa la qoor siibay iyo maxay ahayd godaa lagu dhex riday iyo hebelay u gacan gashay iyo waxaas wax na qanciya ma ah. Ilmaha waxaan loo sheeginna dadka looma sheego, laysma qaldi karo. Gabadhiiyaan rabnaa annaga.
Cidda aan ka rabnana waxaa waaye hay-adda ninka ugu sarreeya Fahad Yaasiin, asaa mas-uuliyaddeeda iskale, asaan ka rabnaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaa tahay ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed. Ilain qolooyin dowladda hoo daqiiqada laga celiyay eeraboorka Muqdisho waxayd ka martay waa la ogyahay. Haddee tani quursi weeye, waana quursanaysaa, laakiin waxaan ku ogeysiinayaa kursiga aad meesha ku fadhido dadkaad ugu fadhisood ku matalaysa inaan nahay.
Annaga Ikraan Tahliil waxaan gacanteeda ku ogeyn hay-addaas NISA oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaan ku ogeyn gacanteeda. Marka waa laga hadlay, Soomaaliya ka hadashay, Howiyaa ka hadlay, beeshii soo jeedaa ka hadashay, intaasoo dhanba dhagaha laga furaystay, waa laga soo jawaabi waayey. In dowladda Soomaaliya beeshaan xildhibaanada ay ku yeeshaan loo yeero oo loo soo gudbiyo sidii wax yihiin, waa laga dhaga adeegay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan rabaa in u sheego tacsiyada ha la joojiyo, loo tacsiyeyn mahayo. Ikraan waa nooshahay, waxaana ka rabnaa hay'adda NISA.
Ikraanna waxaan aaminsannahay inay nooshahay, oo arrinta hadda waa dhimatay la leeyahay oo Facebookyada uu kusoo lagu soo qoray oo hay-adda ay ku soo qoreen in ay kasbo tahay. Kasbana yeeli mayno, mana akhrisanayno. Waxa ay samaysay NISA waa yismo, midaan ka akhrisanaynana ma aha. Gabadha waa nooshay, ha keenaano.
Dhanka kale, waxaa shirkan ka hadlay ugaaska guud ee beesha ay ka soo jeedo Ikraan Tahliil, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Waxa uuna sheegay inaysan marnaba aaminsanayn in Ikraan ay dishay gacan ka baxsan nabad sugidda Soomaaliya.
Ikraan Tahliil muddo 70 casho ku dhow ayay maqan tahay, waxaana ugu war dambaysay iyada oo habeen 8 saac iyo bar ama 2 saac iyo bar gurigeeda joogto. Meeshaasna waa meel hay-adda u xiran oo aan garanayno oo cid soo geli karta oo aanan ahayn iyada ah. Runtii annaga waxaan aaminsannahay oo aan horey u aaminsaneen gabadhaasi in ay hay-adda haysato. Haddii ay waxaan sugaynay dembi ay gashayna, waa bani aadan, in maxkamad la soo saaro. Haddii ay dembi laheenna xuquuqdeeda ayaan sugaynay. Habeen dhoweed waxa ka soo yeeray hay-adda NISA runtii waa wax aan la yaabnay. Aniga oo ah ogaaskii beesha Gaaljecel oo dhibanayaasha beesha dhiban ogaaskeeda ahaa, in ay dhacday in dad la xerxero oo laleeyahay waxay ku heeb yihiin taliyaha nabad sugidda ay laleeyahay. Runtii arrintaas wax fiican ma aha. Dhib waa nagu dhacay, laakiin dhibkaas dowladaa nagu samaysay. Ninka hadda u sarreeya oo hadda hay-adda u sarreeya oo kuheybta laleeyahayna waa nin system iyo dowlad ah. Sharcigan waxaan leenahay cadaalad iyo maxkamad iyo inaan insha Allahu tacaala xaqeenna ugu helnaana rajaynayna. Waxaan codsanayaa marka anigoo ogaaskii beesha Gaaljecel ah in dadka deriska ah oo ahalka ah inaan la dhibaataynin, walaalnimo iyo wanaag lagula noolaado.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlay arrinta gabadha Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka looga baahan yahay faahfaahin ka badan warka lagu daabacay warbaahinta qaranka ee sheegaya in Al-Shabaab ay dishay gabadhaasi. Waa kan ra-iisul wasaaraha oo amuurtaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay Dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay sida uu arko magacaabistiisa. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warka nooga soo diray Hargeysa.
Guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Khaalid Jaamac Qodax, oo madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Khamiistii u magacaabay guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkaasi uu magacaabay madaxweynuhu.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ii igmado inaan hogaamiyo hay-ad runtii dastuuriya oo hay-adda shaqaalaha dowladda ah, hay-addaasoo ahmiyad weyn u leh qaranka, oo runtii kana mid ah tiirarka ugu waaweyn ee dowladnimadeenu ay ku dhisan tahay. Marka runtii aad baan madaxweynaha uga mahadnaqayaa inuu ii cugtay inaan hogaamiyo oo aan maamulo hay-addaasi oo runtii saameynteeda iyo karaamadeeda. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, iyo runtii anigoo sidoo kale uga faa'idaysanaya fursaddan inaan mujtamacii kale ee siyaabaha kala duwan igu soo hambeliyey iyagana aan u mahadnaqo. Runtii waa mas-uuliyad qaran oo aada u weyn oo u baahan wakti iyo samir iyo dulqaad. Waxaana runtii inta aan joogo aan ummadda Somaliland ka codsanaya inay xilka igu soo duceeyaan. Waa xil culus. Anigoo uga faa'iideyn doonaa inta aan joogo runtii kartidayda iyo aqoontii waa aragnimadeyda inaan ku hago hay-addaasi si cadaalada oo daacada oo runtii ah shaqada ay qaranka u hayso, ah tayeynta iyo horumarinta shaqaalaha dowladda.
Geesta kale, guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa ka hadlay qorshayaasha uu qaban doono hadhow markuu xilka la wareego.
Runtii qorshayaal waaweyn baa runtii dee maskaxdayda ka guuxaya, aanan jecla Ilahay inuu inagu asturo inaan qorshayaashaasi ka madho dhalino. Hay-addu waa sidaan sheegay, waa hay-ad dastuuriya. Dee xeerar badan baa qeexaya shaqadeeda iyo howlaha ay qabato. Taasina waxay ka mid noqon doontaa budhiga dee meesha laga amba qaadayo higsiga hay-addu higsanayso. Kolley dee qorshayaashaasi in shaqaalaha la tayeeyo, in shaqada iyo shaqaaluhu ay noqdaan meel lagu soo hirto oo runtii tayada iyo aqoontii iyo aragnimadeeda ay shaqaaluhu yeeshaan. Marka runtii ahdaaf waaweyn oo dee runtii aanan ka hor dhacayno oo aan dee sheegi doono maalinta xil wareejinta iyo maalin kaloo aynu isku kulmi doonaba inaan yacni soo bandhigi doono qorshayaasha markaa aan higsan doono oo runtii aan rajaynaya inay midho dhali doonaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasiirka maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti Marwo Safiya Maxamed Cali ayaa ka qayb gashay furitaanka shirkadda duulimaadyada iyo gaadiidka dhulka ee Skyflight oo laga daafuray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Wariyaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warkan nooga soo diray Jabuuti.
Wasiiradda maalgashiga Jabuuti ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu furayey ajansi ama hay'ad ka shaqaynaysa goynta tikidhada dayuuradaha iyo howlo kale oo ay ka mid yihiin kareynta baabuurta. Munaasabadan hay'addaasi lagu furayey oo ka dhacday Hotel Golden Airport ee magaalada Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay wasiiradda maalgashiga Jabuuti Safiya Maxamed Cali Gaadiley iyo mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin danjiraha Jabaan ee fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday rugta ganacsiga ee waddanka Jabuuti. Waxaa munaasabadaasi intii ay socotay lagu soo bandhigay ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka ah iyo heeso. Qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen muhiimadda ay leedahay hawshani.
Agence-ka Skyflight ee jadiidka saad noo soo horta invitayseen ta ugu horeysa. Ta labaad, waxa weeyaan annagu waa nin garab joognaa haddaan nahay Institut Africain Djibouti. Shirkad abuurka waxa weeyaan waa wax aad qaali oo aad qiimo u leh oon annagu aad u qadarino. Marka waxaan odhan lahaa kusoo dhawaada marché-ga Djibouti. Waxaan nii rajaynaynaa avenir fiican, avenir fiican baan nii rajaynaynaa oo insha Allah guul iyo aabadhaadhaga gaadhi doontiin shirkadda jadiidka laga abuuro. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa, maxaa yeelay shaqadana waxa weeyaan waa shaqo loo baahnaa horta. Waxa weeyaan waddankeenna aada uma naqaano. Marka waxaan odhan lahaa surtout, maxaa yeelay agence-ka jadiidka inuu ku dadaalo tourismiga ama dalxiiska waddanka dhexdiisa, siidadka aadka u qurux badan aan leenahay haddaan wadani nahay ama haddaan reer Jabuuti nahay aada uma naqaano. Marka waxaan odhan lahaa horta taa aad inaad ugu dadaashiin baan igu boorin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin, insha Allah badhaadha iyo
Gabadha madaxda ka ah ajansigaasi oo ka shaqaynaya howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin tikidhada dayuuradaha iyo sidoo kale kireynta baabuur ayaa waxay warbaahinta tafaasiil ka siida howlaha ay qabanayaan.
Waxaa weeye Haboon Cumar Cabdilaahi. Xarun cusub waxaan furnay, xarunta cusub oo ku saabsan sida tigidhada loo jaro, gaariyaasha loo aan karayn karno, adeeg aan u fududeyn karnana, maxaan ku dhahaye, macaamiisheeda nagu xidhan, dhankaan ka caawin karno fiisaga, hoteelka aan usii qaban karno, iyo wax cusub ay dee agencada kale ay lahayn oon ku darsanay ah inaan aan organiseyn karno amba abaabuli karno caroosada jigan in agence ahaan aan kaga wala duwanaano agencada kale. Futurekan waxaa noo qarsoomsan inaa adduunweynahoo dhan xanuun aan ku wala yeelano Skyfly, insha Allah.
Furitaanka hay'addan ama ajansigan ayaa waxa uu qayb ka yahay horumarka dhinaca ganacsiga ah ee ka jira waddanka Jabuuti oo ah mid sannadihii u dambeeyey si ballaaran u kobcayay. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dadweynaha magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil ayaa walaac waxay ka muujiyeen gaadiidka basaska ee isaga kala goosha magaalooyinka Somaliland ee ka baxa magaalada Berbera oo ay dowladda hoose ee magaaladaasi ka wareejisay goobihii hore ay ka bixi jireen, islamarkaana goob hore ay u wareejisay goob kale oo cusub ay u wareejisay. Waryaheena Mubaarak Nirig ayaa warbixinta nooga soo diray Berbera.
Maalintii afraad guud ahaan waxaa xidhan goobihii laga raaci jiray basaska u kala baxaya magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ee ka rakaabsan jiray magaalada Berbera. Xidhitaanka xafiisyadan waxaa amarkooda bixiyey maamulka dowladda hoose ee Berbera kadib markii ay diyaariyeen goobo u khaas noqon doona gaadiidka basaska ee ka baxa magaalada, islamarkaana maamulkii gaadiidyada basaska ayaa iyaguna goobtani ka biyadiiday, iyaga oo sheegay in lagu jiro wakhti kulaylo ah, islamarkaana goobtu yaro durugsan tahay. Waxaana arrintani saameyn weyn ku yeelatay muddo 4 cisho ana jahawareer ku jira dadkii raaci jiray gaadiidkaasi ee u bixi jiray Burco iyo Hargeysa. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Berbera ayaanu aragtidooda iyo dareenkooda ka weydiinay sida u arkaan dhacdadani.
Xafiisyadan meeshan aad u samaysayna dee way diidayeen shacabkiina, ummaddiina way dhibaato weyn bay aad u haysataa. Anigu kaluun baan iibsanaa, kalluunkan iibsanaa waxay nagu xidhantay maciishadeeda, waayo danteeda iyo muraadkeyga ayaa ku jira inaan bileedhkaa kalluun ka iibsano. Saameyn weyn Halkaa iyada ah saameyn weyn baa naga soo gaadhay.
Cabdishakuur iyo maamulka reer maamulka gobolka Saaxil u sheegaynaa in xafiisyada bartoodii lagu soo celiyo, haddii kale waa shacab kicin.
Xeebta hoosaa la geeyey. Qofkii ma wuxuu ku raacaa gaadhigan uu xeebta ku tagaa lacagta bixiyaa, mise gaawaadhidii basaska ayuu lacagta siiyaa? Hooyooyin dan yaraa jira, dhallinyaro dan yaraa jira. Markaa waxaanu leenahay waanu cambaaraynaynaa maayarkana, waxaanu leenahay maayar, kumaanaan dooran inaad shacabka gadoodiso, laakiin waxaanu kuu doorannay maayar inaad danta qaranka iyo shacabkaba isku waddo.
Maayarka magaalada gobolka Saaxil waxna wuu qabtay, waxna waa ka dhiman yihin. Wax uu qabto boosishankan maanta basaska loo doonaya aad baa loo habeeyey, laakiin dadkii baan la habeyn. Haddii kalluun shila tahay, haddii tahay direewal, haddii tahay mid kale oo meesha meherad ku haystay, waxaanu leenahay kolley hawsha saad u waddo inaad wax ka sii wanaajisaa loo baahay, dadkana aad gaar ula shirta, haddii direewala tahay, haddii tahay gaadileyda hantilaha, hadday tahay kuwa kalluunka shiila.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil Axmed Cali Faxlo isaguna dhankiisa warbaahinta la hadlay waxa uu cambaareeyey tallaabadani dowladda hoose ay qaaday.
Afraad bay xidhan tahay oo ay ka xidhan tahay socdaalkii isu soconayay gobollada iyo degmooyinka. Waxaa xidhxidhan basas, waxaa xidhxidhan mas-uuliyiin, waxaa xidhxidhan xafiisyadii shirkadaha socdaalka oo dhan ayaa xidhan oo albaabada la isugu dhuftay. Arrintaasina waxa weeyaan arrin meel ay ka socotaa anaan garanaynin, dowladda hoose oo keliya ku kooban. Arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin qaldan oo xoog iyo dee caburina. Caalamkuna ganacsigu waa xor, ummadduna waa xor, dadkuna waa xor. Waxa weeyaan in la caburiyo ama xoog lagu muquuniyo ma aha. Waxa ay u xidhan yihiin kana xidh kaayagana gal, kana soo xidh, kana soo xidho albaabada u laab, kaayagana kirayso oo gal. Arrimo badan buu ku qaldan yahay. Kow, magaaladii wuu ka fog yahay oo dadkii waxay ku noqotay laba nooli. Laba, waa kulayl oo meel qof bini aadmi 10 mirir taagnaan kara maaha. Saddex, meel hadiyad loo siiyey maahee waa kan ka baxo kaa kirayso oo waa kiro oo $100 baa la yidhi iska bixi dee. Saddex, xataa hadduu magaalada kaga oolan lahaa dhinacan kale oo masalan xerada guutada oo kale yani waxbay ahaan lahayd, laakiin magaaladii waa laga baxayaa, dadkiina waxaa la yidhi suuqa ha ku degina, halkaasaa laydinku rogayaa. War waa barnaamij wada qaldan. Dadku talaha ugu noqdo oo dib dadka dib ha loogu taliyo oo arrinkaa ha laga noqdo oo dowladdu arrinkaa ha ka noqoto oo dowladda hoose arrinkaa ha ka noqoto oo bal xildhibaano una ruudkiinni wuu ka maqanyay meesha, bal kaalay aydana.
Mubaarig Nirig, telefishinka Universal, magaalada Berbera.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tababar 3 maalmood soconaya waxa ay u furtay ku dhowaad 30 haweenahoo ka tirsan waaxda khilaafaadka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Waryaheenna Shukri Ismaaciil Axmed ayaa warka nooga soo dirtay magaalada Baydhabo.
Ku dhawaad 30 haween oo ka socda xarunta xalinta khilaafaadka degmada Baydhabo, islamarkaana laga soo xulay xaafadaha magaalada Baydhabo, ayaa siminaar soconaya muddo 3 maalin ah loogu furay gudaha magaalada Baydhabo, waxaana lagu bari doonaa arrimaha la xiriira xadgudubka jinsiga oo ay haweenka maalin walba ku xaliyaan xarunta xalinta khilaafaadka iyo sidii wacyigelin ku saabsan sharciga ay qayb uga noqon lahaayeen haweenkan. Tababarkan ayaa ah mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Deeq Cali, asigoona ka hadlay ujeedka ugu weyn kulamadan wacyigelineed ee Wasaaradda Cadaaladda Koonfur Galbeed ugu wado ee magaalada Baydhabo.
Marka shirkun gundijay kaasahay way bana dareeri doonaa sadabira, way bana nin qorshaysana 120 qof in uuna tababarkaas siino. Way kala dareehe dhanka mediaha in wacyigelin fara badan ayeen wasaaradii wadda oo ka xisaabsan dhanka sharciga le isuna ku dareer sida idaacado. Marka fahamkaas guuda way fadaane legal inshagada awareness-kaas guud oo ummado unan ka taragalnay kii una ka geysii korno idaacad iyo kii ma inshagada horsurun una la horsurumi korno un wala insheego kornoba in fahamka guud ee sharciga dhibaatooyinka badana hana nagadaw saliinku guduba caqabado fara badanoo meelo yaala Marka saas dartiya marka shirkun una geekuna qobani yaa gundhijeehay way baana idan jeela in walbadan lagu fahmi doono ummadana in sheegada walaagi ku faa'iida mugii xaafado tumanka xaafadooda bay dhow ku koobanti iyo kanagadaan lamba xaafadiisa ku kooy. Muhiimadda way waa haddii hal qof oo dhiban aad wadadii saxda aad ka hagaajida, taasaa muhiim ah. Marka insha Allah gundhigan shirkaana kaasahay wala ninka muhiimsan way haytay in fahamka guud iyo wadiiqooyinka sharciga isu leeyay in la wada fahmo, dadkan iyo ka baraarugaan in lan kastoo dulmanayo aragaan iyo ka dhiirigeliyaan wadda al wadadii saxno iyo sharciga iyo cadaaladii isu kala tiigsadi lahay qofkaas haddii isu ku weydiisadi lahay dhammaan laamo garsoorkan iyo inshagada meel al meerkaas ma dhow iyo inshagada ka dacwooda koraan, xajoona ka weydiisada koraan iyo dhibaatana aan suubin, dulmana aan suubin, si nabadeena xajaysa ka helaw sharcigana liinsamaya. Taasaa marka gundhiga shirkahay.
Shukur Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Baydhabo.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo ku sugan degmada Jowhar oo la hadlay telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil Faarax oo maalmihii ugu dambeeyeyba warbaahintu qadaa dhegeysi. Waryaheena Ibraahim Cali Nuur ayaa warkan inoo haya.
Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Xasan Cadow oo u waramay TV-ga Universal isagoo ku sugan magaalada Jowhar ayaa ka hadlay arrinta Ikraan Tahliil oo kiiskeeda in muddo ah soo jiitamayey. Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa sheegay marka hore inuu xanuunkii murugada la qaybsanayo ehelada Ikraan Tahliil. Sidoo kale wuxuu baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Shirkayga jaraa'id kuma saabsano siyaaso, kuma saabsano, wuxuu ku saabsan yahay Ikraan Tahliil geerideeri. Waxaan ahaladeeri iyo qaraabadii ummadda Soomaaliyeed uga taxsiiyaha Ikraan Tahliil. Waan kala qayb qaadanaynaa qaraabada iyo ahlada iyo dadka muslimiintaaba tiiraanyada aan la qaybsanaynaa. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa runtii geerida la sheegay, geeri oo dhanba idoon dadku jeclayn, laakiin intii naf leh inay dhimayso iyo xaq tahay oo la ogyahay, haddana si dadkii ilaali lahay ayay sababsatay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo walaalaheed iyo waalidiintiiri iyo dadka ahlada, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Intaas ka bacdi waxaan maqlay deegaanka Beledweyne in shalay shaqaaqooyin ka dhaceen amba dad lagu afduubay lala xiriirinayo. Arrintaas runtii ma wanaagsano. Gabar aqoon-yahamada waxbaratay xilligii lagu nacfilahay joogto ayaa si wuxuushnimo ah ayaa cadow gacantii u gashay loona dilay. In haddana dad dhallinyaraa amba dad birmagaydaa wax loo gaarsiiyo ma fiicno. Waxaan kala hadlaa dadka ehelada ee Ikraan Tahliil eheladeera inaan hadda dhib baa dhacay, dhibkii dhacay soo naqan maayo, laakiin inaan dembilihii raadkiisa la duugin oo la daba kaco, dowladdu daba kacdo, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrintaas asu tallaab ka qaado. Annaga hebel ma lihin, heblana ma lihin. Dalka cidda xilku ka saaran yahay waa ra-iisul wasaaraha. Hadda hortiina wuxuu ma dhicin, isagu hadda isagoo fadha kursiga ayay wuxuu dhaceen. Sigaa laga rabaa baaritaanka kooba inuu dadka u horkaco, ciddo waxa ku tuhmaan uu soo qabto ama maxkamad loo geeyo. Taas ra-iisul wasaaradda aan kula dardaarmaa.
Dhinaca kale, Axmed Daaci oo ka hadlay afduubka shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu baaq dheer u diray beeshii ka dhalatay Ikraan Tahliil.
Waxaan leeyahay dadka ahalada oon qaraabada nahay, gaar ahaan beesha Gaal Jecel, waxaan ka codsanaynaa inayn fidno kale iyaan sii abuurin, raadkana si kale sidaas si aan ahayn si dowladnimoah loo raadiyo oon raadkiina la baabi'in, ummado kale naan lagu dhibaatayn. Annaga hadda dad ixigaa dowladda ku jira, hadday si dowladnimaa wax ku haleeyaan oy xidgudub dadka kula sameeyaan, ma jecli aniga in qabiilkii idoo laygu ninka waxaleeyey Lay xijinayo in lay dhibaateeyo amba dadkayga loo dhibaateeyo. Marka Ikraan Tahliil Beesheera waxaan ka codsanaynaa inayan gabadha raadkeedina la duugin, dad kaloo masaakiinana ayaan loo qoonsan noloshiisa lagu dhibaatayn deegaanadooda iyo dalkoora. Dadku waa ahal, waa deris, waa dhareer wadaag. Waxaan codsanaynaa marka arrintaas wixii dhacana in la xalliyo, wax dambona laga foojignaado.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Waa tahay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii habeennimo oo aad kala socoteen Universal TV. Dib intaynu u kulmi doono warkan warka xiga, dhammaantay waxaan idin leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.